Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, meel walba aad joogtaan, waan idin salaamay. Waa walaalkiina Cabdiraxmaan Mucaawiye. Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Waxaan ku howlanahay caawintii qoysaska danyarta ah amaba dadka xaaladaha ay la soo deristo ee markaasi aanan awoodin waxay isbitaalada ku tagaan. Waxaan galabta soo booqanay hooyo Cabdiye Maxamed oo ka mid ah hooyo Soomaaliyeed ku nool magaalada Wajeer, xaafadaha Wajeer xaafad ka mid ah. Hooyadani waa hooyo iska danyar ah, waxa ayna la ildaran tahay ama ay la xanuunsanaysaa cudurka macaanka amaba sokorta oo lugaheeda lug ka mid ahba ay la socon laadahay oo dhaawac ah, mana haysato wax ay isbitaal ku tagto amaba ay lugteeda ku daaweysato ama lagu daaweeyo. Hooyadani waxa ay sidoo kale ku xiriiraa qof dhimirka laga hayo ama nin dhalinyaro ah oo dhimirka ka xanuunsanaya in muddo ah. Sidoo kale cid hooyadani nolosheeda amaba noloshaan iraahda ee qoyska qutulyoonka usoo dhiciya ma laha. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan ee Ramadaan. Hooyadani waxa ay xitaa ay la-dahay afurkii iyo saxuurtii, cid u maqan oo caawinaysana ma laha xilligan. Maalmaha Ramadaanka ee lasoo dhaafayna, sida ay inoo sheegtay, waxa ay ku afurtay waxay ku suxurtay xitaa way heli la'dahay, haddii ay heshana ma badno. Bal waxaan waraysanaynaa hooyada si ay xaaladeeda inooga waranto. Hooyo, magacaaga saddexaad?
Bismillaahi, Cabdi Maxamed aa lii dhahaa.
Nooga warbixi bal xaaladaada iyo xaaladda qoyska.
Waa xanuunsanahay hooyo, lugahanaan ka xanuunsanahay, lugahan ka jiridii, haddana boogan dhaawac la'ahay oon la dhibaysanahay.
Boogta maxaa keenay lugta?
Boogta waa uun sokoraan qabee, waa iska xanuunsaday. Dhowr jeeraa la abreeshimay oo Wajeer lagu abreeshimay, aan ku dhiig baxay. Haddana xaaladeeda wax hadda soo bogsoonaya iilama eka.
Socodka ka waran?
Socod ma haysta. Ushaanaad arkaysaan ku dhudhutinaa meeshaan un baloodka dhexdiis ma meel dheer ma gaara. Wax hadda aan ku tiirsanayo ilmaha hadda ii biilana male, waa iska laceefsannahay. Ilmaha hadda wax ii xoogo wax iigu keenaa male, waa iska laceefsannahay. Afur ilmaha iima haystaan, waa iska laceefsannahay. Nin waalanna waa ila xiriiraa, anigana isbitaalaan u baahanahay. Nin saxariidhe oo silax oo si Alle ku yeelanana mahanaas iigu jiraa. Muslimiinta meel ay joogaanba, dal iyo dibadba, in lii caawiyaan u baahana.
Ilmaha ayaa u shaqeynaya marka hore?
Hadda weyn oo u shaqeeya male, irsaaqada Allah un liskiga noolya, wax weyn oo hadda u xamaalaa ma laha.
Wax rama afurka ama suxuurta aad ka heshaan ama wax idin soo caawiyo?
Wax hadda na caawiyo oon hadda meel ku sheegaa male, waa un irsaaqada Allah unaa liskiga noolya. Midaan shaa yar ii karkarinay, shaadina soonkaana lagu xiray.
Marka maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, in lii caawiyo. Isbitaalna waa u baahanahay. Ninkaana saxariirtaana soo istayd u yeelan waxba u geli karin, in lii caawiyaan u baahana.